Guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Maxamed Nuur, iyo Geeka Sawiin Handhawaay ku-xigeenshay Maxamed Cali Yuusuf oo Geeka Meelasay Deeri. Maybana guddoomiyaha degmada Baraawe uuse sheegay inii uuse sawiin inka faraxsanyi kooyowka ku-xigeenshay. Maybana kulan baleeran yoo la qaadadeena qaybo shal duwan bulshada ka dhaqan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooyowka guddoomiye ku-xigeenka degmada Baraawe kureed mayba saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada Baraawe Cabdifataax Maxamed Nuur oo uusan ku warbi kooyowka ku-xigeenka keeshay.
Dhammaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalkaba. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwa degmada tan soo maray xilliyadii hore. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhaweeyo gudoomiye ku-xigeenka degmada amniga iyo siyaasadda oo dhowaanba aan filaynay inuu noo soo gaaro degmada. Magacaawistii kadib muddo ayay qaadatay in maaragtay lagana shaqeeyey inuu soo gaaro degmada tan. Ugu dambeynna Ilaahay waa waafajiyey, wuuna soo gaaray. Kusoo dhawow degmadaadii, mudane guddoomiye. Gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furanna kusoo dhawow. Degmada Baraawe waatan qaabkaad ujeedaa ka daacada waxaa ku sugayso maaragtay howl badan, haddii la dhaho dhan amni, haddii la dhaho dhanka siyaasad. Shacabka reer Baraawana waa shacab nabad jecel, waa shacab u bisil dowladnimada iyo kala dambeynta. Waxa kaliya u baahan yihiin waa maamul daacada ee la shaqeeya, waxna kala qabta arrimaha yaryarka ah. Degmadu tanna waxaa ku yar hay-adaha ama waxaa ku yar hay-adaha samafalka. Waxaa loo baahan yahay degmadan in looga dhigo degmo macquula, la gaari karo, la imaan karo. Kolley hawshaas dhan way noo wada taalaa insha Allah. Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahayna waqtigaas hana siiyo.
Marka haddii aan ka hadlo xagga Baraawe, maadaama Baraawe aan soo galay oo laygu soo dhaweeyey, guddoomiyahayga qaaliga igu soo dhaweeyey, si sharaf leh igu soo dhaweeyey, juhdi badan iyo wax badan la bixiyey, madaxdii Koonfur Galbeed oo dhan ay igu soo dhaweeyeen. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay imaashada aan imaaday degmada Baraawe. Marka waxaa marka xigta waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo dhan.
Odayaasha dhaqanka, walgarodka iyo guud ahaan shacabka ka dhaqan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo dhinaca kiisha Sawiin Handhawaay maamulka cusub ee dhowaan ling magacaabay degmadaasay. Maybana tilmaameen iniyo ayeen guddoomiyaha degmada Cabdifataax Maxamed Nuur iyo ku-xigeenshay Maxamed Cali Yuusuf aqoon-yahano da'yar, islamarkaasina iyo la shaqeey doonaan. Dhowaanaha ay tiimadii guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Baraawe uu xilka la wareegay, maybana hata muuqatee inay diyaar uusan ay inuu iswalanqobada bulshada ka dhaqan degmadaasay haddii oose dhabe in la shaqeeyaan waaniyoon garab surumaan. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishanka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.